Baana soo noqonayaa marka Fahiimo saamaynta ay ku yeelan karto Somaliland inay aado SSC na dhaawaca ay u keeni karto. Waxaa ceeba in xildhibaan ka tirsan maamulkaaga deegaankaaga ka soo jeeda uu aado meeshii aad shalay la dirirayseen ood la wada dirirayseen. Ceeb ka dhow ma jirto.
Ha, waa jira, ha, Geesood, ha.
Geesood isna Somaliland buu
Ah, aagga bari weeye, taliya aagga bari, taliya ku-xigeenka aagga bari buu ahaa saadka.
Mama, waxaan sheegayaa Khaatumo hadda markii bilow mar dhexe wuxuu noqday taliyaha.
Markii horena Somaliland buu ahaa, saadaaliyo.
Ha. Maya, Wuxuu ahaa maanduulaha marba waxaa dagaalada markay bilaabanayeen ama dhacayeen, wuxuu ahaa maanduulaha Somaliland ba, maanduulaha ciidanka Somaliland ba.
Waqtigii hore.
Markii dambena uu ka goostay, xagguu tegey, waxaa laga dhigay taliyaha waxaa laga dhigay ciidanka Khaatumo. Hadda laakiin waa la bedelay, marka hadda Geesood baa la yidhaahdaa ninka isagana waa confirmed inuu isaguna u wareegay dhanka Somaliland. Marka you see
Ha, ni warbaahintu waxay qoraysaa, ha, wafdiga Fahiime ayuu ka mid yahay.
Halgankii SSC ku suntanayd inay maanta meeshii ay shalay ka timi iyo ciddii la dagaalamaysay ay ku laabatay. Ma la yaabbaa mise ma aha? La yaab aniga ila ma aha shakhsiyan. Waxaana soo qaadanaynaa dhowr dhacdo oo sidan oo kale ah oo dhacday. Halgankii burburkii dowladda Soomaaliyaba haddii ay dhacday, waxaa dhacday SNMtu dagaalada gobollada bay ku faafinaysay, iyadii oo isla dagaalkii socdo ayaa haddana Burco qayb ka mid ah dadka deegaankaasi ay shir ku galeen oo kaga qayb qaateen. Xigaal waxa ahayd arrintii shirkii labaad ee Khaatumo 1 iyo 2 kadib Kalshaale dagaalkeedii, hogaamiyaashii ugu cadcaddaa iyo siyaasigii ugu weynaa ee deegaankan ka soo jeeday waxay ku dambeeyeen Hargeysa. Tan aynu maanta u jeedno oo horaanteediiba waxaan u malaynayaa waa qofkii saddexaad mise afraad oo intii maamulkani dhidibada loo taagay oo ay Somaliland kala dhammaadeen dib ugu laabta Hargeysa. Dhacdooyinka caynkaasoo kale ah marka ay soo noqdaan oo ay iska daba yimaadaan, waxay ka dhigan tahay mar kasta wixii lagu dirirayey baa meesha ka baxaya. Haddii dagaalku dhammaaday, sidaan wada ogsoonnahay, garaadkii ugu weynaa oo meesha deegaanadaasi raalli kama ahayn habkii loo maamuusay maamulka hadda ka taagan iyo meesha lala maray iyo meesha lala aaday. Waxaa la mida taasoo kale guddoomiyihii baarlamaanka oo ahaa ninkii ugu mudnaa uguna siyaasisanaa markaas oo ka tirsanaa Somaliland oo ka soo xorooday qadiyaddii uu ku dagaalamay, meeshaa laga saaray. Hadalladii Fahiimo dhowr jeer oo ay hadashay waxaa ka mid ahaa in maamulkan lala habaabay. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii ugu cadcadayd, ninkii la oran jiray Mulla, I think, nin dhallinyaro ah oo aad u hadli jiray, isaguna hadda qadiyaddaas dib uu uga laabtay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta oo hadda Puntland jooga oo maalinta dhaweyd markii la dhaarinayey dhahayay maamulkii lala habaabay oo meesha daran lala aaday ayaan ka ahaa wasiir buu yidhi, CV-giisay ka mid ahayd. Marka dhibaatada meesha ka taagani meesha ay salka ku hayso, haddii aysan tolkeen fahmin, eedana ay dad gooni ah kula galgashaan, waxaan filayaa waxay noqonaysaa faraskii inta dabka lagala baqay dameerka lagu dejiyo. Macnana uma samaynayso jiritaanka ummadeed ee meeshaas iyo isku duubnidii ay Harti oo dhammi la raadinayeen oo ahayd in dadkaasi ay yeeshaan mowqif mid ah oo u adeega danahooda, walaalahoodna la bahoobaan oo maaragtay deegaanadoodana aysan cid kale saydarayn ama gacanta ku haynin, iyana gocasho Aysan meesha ka jirin. Arrinkaas haddii laga soo gudbay oo laga yimi, ciddii u diriraysay hiilka u ahayd horaantiina dee wada dhalashada ay lahaayeen ayay colaaddii koobaadba ka bilaabatay, iyo in lala aado Xamar oo dhahaysay 11 qof baa ku dhimatay meeshaa, wax colaadii kama jirto, berri baad geed hoostii ku wada hadli doontaane wada fadhiista. Sidii loogu soo dhoweeyey oo loogu maamuusay waa ogeyn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Tolkay anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin dad reer Puntland ah. Tabasho siyaasiya dadku waa qabi karaan, aragtida guracanina way ka dhex dhalan kartaa, laakiin si ay uga baaqsadaan arrinkaasi in taladu meeshay lahayd lagu celiyo ayay mudan tahay. Waxaa la yidhahdaa shimbiri qoorqabad waxba kuma cabto. Rag dhallinyaro ah oo hadda meesha ka hadlay oo qaybtood ku dhiirigelinayay Somaliland inay dib ugu laabtaan oo ay dib ula bahoobaan ayaan u jeeda, uu ka mid ahaa Ugaas Deeqyare haddii uu joogo, oo aan dhihi lahaa talaxumadii aad Jubbaland dhismaheeda cidlada uga baxday ood ku diiday maalin walba in maamulkaasi uu hanaqaad noqdo, inaad dad kale oo tol ah aad hadalkaas tiraahdo maanta waxaa igala xumaan lahayd inuu Garoowa tago nin Dhulbahanta ah. I think talaxumadu markaa taladii adigu kusoo xumaysato, dee tii aad shalay ku tashatayna maanta waad ku talin kartaa. Oo waxaan arkaynaa gobolka Gedo iyo Jubbaland habdhaqanka ka jira oo aysan ahayn inuu sidaasoo kale wax uga jiraan. Marka doonis ummadeed ayay ahayd xornimada SSC, dhiig baa ku daatay, laakiin habow badan baa jira. Habowgaasna wuxuu keeni doonaa meeshay shalay ka timi in dib loogu laabto, oo ahayd kala aragti duwanaan, kala furfurnaansho iyo qaybsanaan, iyagoo heli kara maanta inay taladooda siday u midaysan tahay meesha ugu munaasabka amariyaan. Marka ma doonayo in haddii aan hadalka sii wadwado waxa laga yaabaa waxaa jirta sideedaba dadku talada ma jecla. Laba nin oo ilma adeera haddii aad tiraahdo midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay, oo aadan kala aqoon, dhibteeday leedahay. Maxamed oo inoogu dambeeyey hadalkiisu baan kusoo khatimaya, oo ah Boqor Burhaan iyo hebel kale iyo hebel kalena waa niman xun, hebel iyo hebelna waa xun yihiin. Ninka ku yidhaahdaa "Let the child touch the fire," kadibna gacanta kaa qabta, tolka dhabta ahi waa ninkaa weeye. Laa ninka adoo haadaan ku dhacaya u jeeda, aad og tahay waxa uu kuula socdaa inay tahay inay ninkii kale ood ilmaadeerta wada ahaydeen ishayaan darteed uu kuula socdo, taladiisu meel kuu buuxin mayso. Baana soo noqonayaa marka Fahiimo saamaynta ay ku yeelan karto Somaliland inay aado SSC-na dhaawaca ay u keeni karto. Waxaa ceeba in xildhibaan ka tirsan maamulkaaga deegaankaaga ka soo jeeda uu aado meeshii aad shalay la diriraysaan ood la wada diriraysaan. Ceeb ka dhow ma jirto. In kalsooni darrada ka dhex dhalatay deegaankaaga bay caddaynaysaa uu qofku ka doorbidi karo meel kale inuu nolol ka raadiyo. Horgal weeye iyo waa Hindi iyo it doesn't make any sense. Midnimada aad raadinaysaa waa inay qancin kartaa qofka kaa aragtida duwan. Haddaysan qancin karin, adigaa horgal ah weeye macnaheedu, sababtoo ah sideedaba qofka diidan talada oo la carcarara baa mar kasta qofka dhibaatada wada ah. Marka niyow ma doonayo inaan kusii dheeraado. Hadalku waa tog baa la yidhaahdaa, meelo badan buu Xulaa waa soo celinayaa, waana salaamayaa Islaamka iyo Midnimo iyo abtigay oo aan si gaara u salaamayo, Suldaanka Cabdisamatar. Waa idiin soo celiyay.